Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco 15-ka bisha Mey sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo meel gabagabaha marsiinaysa qorshe ay kusoo qabanayso mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faahfaahinno ku saabsan dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray. Muwaadiniin u dhashay Soomaaliya haystana dhalashada dalalka caalamka oo laga daabulay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo tiir racfaanka, magacaabina kuwo cusub. Dowladda Soomaaliya oo aan weli bixin lacagtii lagu xukumay inay siiso xisbiga Himilo Qaran. Iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo si cajiiba uga jawaabay naceebka iyo weerarada ka dhanka ah Caisha Romano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeenna ku bilaabayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka markaasi Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo soo qaban lahaa madaxda maamulka Jubbaland. Guddoomiye Macalimo oo gacansaar la leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Gedo markaasi ay ka suuliyeen qof taageersan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ay qabashada Jubbaland uga harsan tahay oo keliya inay soo xidhaan saddex nin oo uu Axmed Madoobe ku jiro. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur oo la hadlay idaacad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in guddoomiyaashii ay dowladda dhexe u magacowday degmooyinka gobolka Gedo ay si caadi ah u howlgaleen, islamarkaana aysan jirin cid ka hor timid markii laga reebo hal nin, kaasi oo uu ku sheegay inaan la xirin balse laga qaaday degmadii uu iska dhejinayay oo la geeyey meelo kale, markaasi magaalo kale. Qof maanta Axmed Madoobe taageersan oo gobolka Gedo iska daayay Jubbaland ku noolaan kartaa ma jirto. Qabashada Jubbalandna waxaa nooga harsan oo keliya in lasoo qabto saddex nin oo kale ah Axmed Madoobe, Xidig iyo Cabdirashiid Janan, ayuu yidhi Cismaan Nuur Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. 16-kii bishii Abriil ayay ahayd markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnihii isbedel doonka Jubbaland oo uu ku jiray Cabdirashiid Xidig ay heshiis ku kala sixdeen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaanse weli aqbalin jiritaanka maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo aan sidoo kalena ka hadlin heshiiskii madaxweyne Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka Jubbaland ay ku gaareen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Markaana taliska booliska Soomaaliyeed waxay ka hadleen dagaal ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo la sheegay in askar loo xiray isku dhicii degmada Hodan ku dhex maray ciidamo kala tirsanaa booliska iyo militariga Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isku dhacaasi uu ka dhashay ciidamo si qaldan u weeraray ciidamo ku sugan bar kontarool oo lagu ogaa, balse si gaar ah uma uusan carbaabin ciidamadan wax markaasi wax weeraray waxa ay yihiin. Dhacdadaasi waxay ahayd ciidan lagu ogaa bar kontarool iyo ciidan kale oo ka soo baxay xeradii lagu ogaa ayaa si qaldan oo si markaas isfaham darro ah iskugu dhacay. Meeshaasna waxaa ka dhalatay tacshiirad sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, ayuu yidhi afhayeenka booliska. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in isaga oo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu raaligelin buuxda ka siinayo shaqadadii xalay dhacday qoysaskii lagu dul dagaalamay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo ugana tacsiiyo dadkii wax ku noqday tacshiiradii xalay, inaan raaligelin dul dhigo dadkii ka agdhowaa soonka uu xalay dagaalkaasi ka dhacay, inaysan ahayn wax munaasib leh kuna habbooneyd dhaqyaha ummadda Soomaaliyeed inay gaaraan xilligan, ayuu yidhi. Waxaan ummadda u ballanqaadaynaa in askartii ku lug lahayd tacshiiradaas la horkeeni doono cadaaladda sida ay qabto shuruucda dalka. Waxaan digniin u diraynaa ciidamada ka wada tirsan dowladda inaan la aqbali doonin isku dhac dambe oo ciidan, ciddii dambe oo ku lug yeelatana sharciga ayaan waafajin doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ballan qaadayaan in isku dhacyada ciidamada dowladda ku dhex mara magaalada Muqdisho ay wax weyn ka qaban doonaan, islamarkaana ay ku dadaalayaan in mar dambe aysan soo laaban tii xalay oo kale. Dagaalkii dhex maray labada ciidan waxaa ku dhintay askar iyo saraakiil lagu magacaabi jiray ama sarkaal lagu magacaabi jiray Daahir Sheekh Axmed oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, Qaybta 21aad, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiil goobtaasi u tegay inay kala dhex galaan labadii ciidan ee dirirtu ay ku dhex martay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Muqdisho haddii aan sidoo kale fiirino, 153 qof oo Soomaali ah haysatana dhalashada saddex dal ayaa laga daabulay magaalada Muqdisho. Diyaarad gaar ah ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay ka qaaday dad 153 qof ah oo ku xayirmay magaalada Muqdisho markii la joojiyey intii markaasi ama markii la joojiyey inta badan duulimaadyadii dunida sababo la xiriira xanuunka coronavirus. Dadkan ayaa ah Soomaali haysata dhalashada dalalka Maraykanka, Kanada iyo Britain, kuwaasi oo toddobaadyadii tegey ku go'doonsanaa caasimadda Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka oo iyadu markii hore diyaarisay duulimaadkan ayaa doonaysay inay muwaadiniinteeda ku keento dalkan Maraykanka, hase yeeshee waxaa kusoo biiray dalalka Canada iyo UK. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa 4ta galabnimo waxay ka duusuush ama kasoo duushay Muqdisho, waxaana ay dadkan geyn doontaa magaalada Addis Ababa oo ay kadibna kasoo qaadan doonaan duulimaadyo tegaya magaalooyinka Washington DC, London iyo sidoo kale Toronto. Inkasta oo safarka iyo howsha isku xirka ay qabatay safaaradda Maraykanka, haddana dadkan ayaa waxaa lagu wargeliyey inay si iskooda tigidhka uga goostaan shirkadda Ethiopian Airlines. Qaar ka mid ah dadkan ayaa warbaahinta u sheegay in Ethiopian Airlines ay ku dallacday lacag aada uga badan tan iyo markaasi tan caadiga ah ee lagu goosto tigidhada, iyada oo ka faa'iideysanaya duruufta haysata dadkan. Arrintan ayaa sababtay in qaar ka mid a dadka ku xayran Muqdisho ay goosteen inay kusii nagaadaan, iyaga oo ka biyadiiday in lacag xad dhaaf ah ay bixiyaan. Xubnaha la qaaday waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo isagu ka mid ahaa xubnihii laga qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale xubnaha la qaaday waxaa ka mid ahaa howlwadeenno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo haysta dhalashada dalalkaasi. Isla Muqdisho, Farmaajo waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo tiir racfaanka, waxaana uu magacaabay guddoomiyaal cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kadib soo jeedintii ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, kaasi oo la dhashay guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Cabdibaasid Maxamed Xasan. Xilkan ayaa waxaa laga qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo soo hayay tan iyo Luulyo 2018-kii. Sidoo kale madaxweynaha ayaa garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Xilkan waxaa laga qaaday garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyaasha uu magacaabay inay dhowraan sarreynta sharciga si simanna uga adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Magacaabista madaxweynaha ayaa timid iyada oo dhowaan uu jiray khilaaf u dhexeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed, kaasi oo keenay in Baashe xilka uu ka qaado Muuse, inkasta oo Muuse uu ku gacan seeray. Si kastaba, waxaa hadda muuqata in loolankii labada guddoomiye uu ku adkaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed, oo markaasi sida la sheegay magacaabista xubnahan ay ku timid tala soo jeedintiisa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa weli inaanay bixin lacagtii lagu xukumay inay siiso xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan weli bixin lacagtii ay ku amartay maxkamadda sare ee dalka kadib markii ay kaga guuleysateen kiiskii xayiraadii socdaal ee madaxweyne Shariif loogu diiday inuu ku aado magaalada Kismaayo. Sargaal sare oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegay in dowladda Farmaajo ama dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli kusoo wareejin lacagta lagu xukumay oo dhan $34,000. Maxkamadda sare ee dalka ayaa 8-dii Abriil soo saartay natiijada dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, waxaana natiijada ay ka koobnayd laba qodob oo kale ah: 1, in ay qalad ahayd go'aanka lagu hor istaagay safarka madaxdii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay in si deg deg ah raaligelin ay uga bixiso hay-adda duulista. 2, in hay-adda ay bixiso Qarashkii ay galeen mas'uuliyiinta safarka u socday, kaasi oo ka yimid hoteello la kireeyey, gaadiid iyo duulimaadka oo qarash ku baxayay, islamarkaana iyagoo aan safrin ay waajib ku noqotay in laga qaado. Warbaahinta oo xiriir la sameysay dowladda weli kama aysan helin wax jawaab ah oo ku saabsan sababta ay u bixin la'dahay lacagta markaasi lagu xukumay. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa si cajiib ah ugu jawaabay naceybka iyo weerarada ka dhanka ah Caaisha Romano oo la haysta muddo u ahayd Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa ka jawaabay weerarada naceybka ah ee ka dhanka ah Silvia Romano oo ah gabadhii Al-Shabaab laga soo daayey ee qaadatay diinta Islaamka lana baxday Caaisha Romano. Weeraradan iyo ololaha naceybka ah ayaa waxaa badankood waday kooxaha midigta fog ee naceybka Islaamka iyo dadka madow iyo warbaahinta taageerta oo ka caraysan in gabadhan ay qaadatay diinta Islaamka. Hase yeeshee, Conte ayaa ku jeesjeesay kuwa isku dayaya inay siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan rafaadkii ay soo martay gabadhan yar oo waa markaasi 24 sano jira. Cid kasta oo warar aan jirin ka faafinaysa, marka hore noqda ama noqo 33 jir, ha lagugu afduubto Kenya, ha kugu qasbaan kuwa sita qoriga Kalashnikovs inaad maalinkii 9 saac ku socoto kaymaha. Marka aad soo marto xaaladan oo kale kadibna soo laabato, balna sii qiimeynta, ayuu yidhi Conte. Quilina oo ah suxufi Talyaani ah oo 2005-tii lagu afduubtay Ciraaq ayaa sidoo kale la kulmay naceeb sidan oo kale ah kadib markii sarkaal sirdoon oo Talyaani ah lagu dilay howlgalkii lagu soo badbaadinayay. Sida cad, muranada oo dhan waxa ay bilowdaan marka kuwa la afduubtay ay yihiin haween. Cidna kama ashtakooto marka madax furashada laga bixiyo nin ama meelaha oo kale oo ragga aadaan, balse marka ay tahay haween waa marka aan ka daba qaylino, ayay tiri. Wargeyska xarunta Vaticanka ee markaasi Romano ayaa sidoo kale cambaareeyey weeraradan aan bini'aadinimada ahayn ee ka dhanka Romano, waxaana uu dalbaday in kuwa cambaareynaya ay marka hore ka fekeraan silaca ay soo martay. Xorriyadda Silvia waa inay keentaa farxad, ma ahan wax kale. Hase yeeshee, go'aan gaarista degdega ah iyo weerarada xun ee ka imaanaya dhinac kasta oo dalka ah ma ahan inay naga weeciyaan wixii ay gabadhan yar soo martay, ayuu qoray wargeyska Arbacadii. Silvia Romano oo Al-Shabaab ay kasoo afduubteen dalka Kenya ayaa muddo lagu haystay Soomaaliya, waxaana sida la sheegay Al-Shabaab ay ku haysteen meel 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambe madax furash ahaan lagu sii daayey. Arrintaasna waxaa sida la sheegay ka qayb qaatay sirdoonada dalalka Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Talyaaniga. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan YouTube-ka aan ku leenahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.